الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 100aad ee tafsiirka Qur-aanka, waa inooga bilaabanaya aayadda 30aad ee suurat Aruum. Qaala Allahu tacaala: faaqim toosi, wajhaka wejigaaga waxaad ku toosisaa, liddiini diinta, ay liaacati aacada ku jooji ku toosi, xaniifan xaala tahay mid toosan oo xumaanta markaa ka iilanaya. Fitrat Allah, ilzam waxaad laasimtaa fitrat Allahi ilaahay diintiisa, allatii fitradaasoo fatara annaasa dadka uu ku abuuray, calayhaa fitrada uu ku abuuray. Laa tabdiila wax bedelidihi likhalqillaahi ilaahay diintiisana umay sugnaanin. Daalika arrinkaasi addiinu waa diinta, diinta alqayimu toosnaanta badan. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna arrinkaa markaa ma garanayaan. Muniibiina xaalay laabanayaan, ilayhi ilaahay xaggiisana ay u laabanayaan. Wattaquuhu ilaahay ka cabsada, waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga, walaa takuunuu ha ahaanina min almushrikiina kuwa ilaahay u shariik yeelayna ha ka mid ahaanina. Min aladiina kuwii ha noqonina faraquu kala geeyey diinahum diintooda. Min aladiina kuwiina ha noqonina faraquu ku kala tegey diinahum diintooda, oo wa kaanuu ahaaday shiyaca kooxo markaa ahaaday. Kullu xisbin koox walibana farixuuna waa kuwa ku faraxsan bimaa ladayhim waxa iyaga agtooda ahaaday. Aayaddan Allah wuxu uhi: faaqim wajhaka liddiini xaniifa, waxaad ku toosisaa daacada ilaahay, wejigaaga ku toosi adigoo markaa ah mid toosan oo ka iilanaya min ashirki waalnasraaniyati waalyahuudiya, shirkiga iyo kiristaannimada iyo yahuudnimada markaa baatilka adigoo ka leexanaya. Fitrat Allah, ilaahay fidradiisa markaa laasim, allatii fitradaasoo fatara annaasa dadka uu ku abuuray calayhaa fidrada korkeeda. Laa tabdiila wax bedelidiihina likhalqillaahi ay lidiin illaah, ilaahay diintiisa markaa uma sugnaanin. Marka halkan Allah wuxuu ihi laazima ilaahay fitradiisa tabaaraka wa tacaala. Fitrada markaa in waxaynu ku fasirnay hadda diin baynu ku fasirnay, waana qowlka Ibnu Cabbaas iyo jamaacatun min almufasiriina. Waxay idhahdeen diin baa looga jeedaa fitrada, oo ilaahay fidradiisa diintiisa dadka uu ku abuuray laasima oo ku taagnaada, ilaahay diintiisana wax bedelayaa markaa uma sugnaan. Sidaasuu macnuhu noqonaya. Imaamu Albaqawina wuxuu markaa keenay sanad kii xadiidka nebiga Abi Hureyre laga warinayey ee ahaa man yuuladu yuuladu cala alfitra, qofka marka la dhalo waxaa lagu dhalaa un fitrada markaa lagu dhalaya, oo bimacnaa islaamnimuu ku dhalanaya. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, laakiin inuu diintaa ka baxo waxa keenaya uun waa waalidkii baa keenaya, waalidkii baa ka saaraya. Waayo xadiisku ma odhanin waxa weeye labadiisa waalid baa islaaminaya, ma odhanin, waayo islaamnima buu ku sugan yahay. Ee waxa waalidkii ay ku keenayaan waa wax asalkii islaamnimada ka baxsan oo markaa diimaha markaa kalaa. Marka sidaas markaa waa lagu fasiray. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay leeyihiin qofku wuxuu ku dhalanayaa markaa ilaahay isagoo garanaya tabaaraka wa tacaala, calaa macrifati illaah, oo qofka haddaan la fitnaynin, balaayo kale iyo wax kale toona haddaan lagu shubin, marka uu caqligiisu soo weynaado oo marba marka ka dambaysa uu soo koro, wuxuu garanayaa kownkan cidda abuurtay inuu ilaahay uu yahay. Fitrada iyo abuurkaasaanuu ku garanaya qofkaas. Oo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla xadiiskan ayaan akhrinayna, ayaa nebigu markuu intaa sheegay ayaa nebigu wuxuu yidhi: kamaa tantiju albahiimatu bahiimatan jamcaa, waa sida neefka xoolaha ahi uu u dhalo neef kale oo xoola ahoo dhammaystiran. Hal taxusuuna fiiha min jadcaa, neefkaa dhashay ma ka dareemaysaan inuu dheg go'an yahay?
Amba uu af go'an yahay, amba gacmihii ay ka jiran yihiin? Waa maya. Marka macnaheedu waa maxay? Sida neefkaasi uu waxa weeye isagoo dhammaystiran oo neefkii hore waafaqsan uu u imanayo, ayuu qofkuna markaa isagoo diintii saxda ahayd ee markaa Allihii abuuray uu ku abuuray oo waxa weye macrifadii ay ku sugan tahay ayuu qofkii markaa isaguna markaa u dhalanaya. Laakiin waxa hadhow leexinaya xumaynaya waxay noqonaysaa markaa waalidkiisaasaa markaa sababaha markaa ka mid noqonaya. Sida neefkaba in dhegta laga gooyo ama dabada laga gooyo, waxa weye gadaal mid ka imanaysa oo ka soo darinaysa markaa inay tahay. Marka nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xataa takunuu antum tudadicuunaha, idinkaa neefkaa markaa jarjaray buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska saasuu kusii socday, sidaasay markaa culimmadu markaa u deliishadaan. Sidoo kale ayaa wuxuu warinayaa Imaamu Albaqawi isagoo fasiraya xadiiskan baa wuxuu leeyahay, marka la leeyahay man yuuladu yuuladu cala alfitra, qofka la dhalo fitrada ayuu ku dhalanayaa, waxaa laga wadaa cala alcahdi aladii akhada allaahu calayhi biqowli alastu birabbikum. Waa ballantii baa looga jeedaa Ilaahay uu ka qaaday oo durriyada iyo khalqiga uu ku yidhi Rabbigiin miyaanan ahayn, iyaguna ay qireen yidhaahdeen maya, Rabbigayo ayaad maya tahay. Markaasaa wuxuu leeyahay wa kullu mawluudin fi lcaalami, qof kasta oo la dhalo caalamka ku sugani wuxuu ku dhalanayaa calaa dalika aliqraar, qiraarkaas uu qiray inuu Rabbi caabudo oo Rabbi Rabbi uu yahay, midaasu markaa uu ku dhalanaya. Wahuwa alxaniifiya alatii waqacat alkhilqatu calayha wain cabada hayruh, waana diintii toosnayd oo abuuritaankaniba markaa uu ku duldhacay, diintii toosnayd oo qofkan lagu abuuray markaa middaasi weeye. Wain cabada hayrahu, qofkii waxaa dhici kartaba inuu wax kale iska caabudo, isagoo fitradaa saxa ku dhashay ayaa hadhow amba cid kale ha leexiso amba waalidkii ha leexiyey, waxa weeye qofkii hadhow wuxuu doono haba caabudee, laakiin waxa weeye middan ayuu markaa uu ku abuuran yahay markaas. Walaa aayad badan buu markaa keenayaa oo arrintaa markaa taxqiijinaya oo markaa tilmaamaya, oo ay ka mid tahay walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Aayaadkaasuu markaa uu soo deliishanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay walaakin laa cibrata biliimaani alfitriy, laakiin wax ka soo qaad ma laha iimaanka midkiisa fidriga ah fii axkaami addunya, axkaamta adduunyada marka la joogo. Iimaanka fidriga waa maxay? Waa iimaanka qofkuu ku dhashay, qofkii macrifadaas iyo garashadaas wuu ku dhalanaya, laakiin marka axkaamta adduunyo la joogo wax laga soo qaadayaa ma jirto. Oo maxaa laga wadaa? Calaa sabiili mithaal, ilmihii wuu yar yahay, fitradii buu ku dhashay, muu qaan gaadhin, laakiin labadiisii waalid baa tusaale ahaan gaala ah. Ilmaha yar haddii uu dhinto waxaa lagu aasayaa qubuuraha gaalada la geynaya lagu aasaya, oo waxaa lagu aasayaa min baabi tabiciya, waxaa la raacinayaa waalidkiisu wixii uu ahaabaa markaa lagu xukumaya. Waxaa yeelay culimmada fuqahadu markay ka hadlayaan ayaa waxaad ku garanaysaa arrintaas inay saa tahay. Haddii tusaale ahaan oo kale gaalo laga soo qafaasho, dad laga soo qafaasho oo laga soo kaxaysto, dadkiina carruur ay ka mid yihiin, carruurtaa qofkii hela ee muslimka ah ee carruurtaa gacanta ku dhiga ayaa haysanaya. Ilmihii markaa isagoo sidaa u yar oo qof muslima gacanta ugu jira haddii uu dhinto, qubuuraha muslimiinta lagu aasaya, oo midkan haysta oo gacanta ku haya ayaa markaa lagala xukun dhigaya markaas. Laakiin wuxuu yidhi Imaamu Albagawi wainamaa yuctabaru aliimaanu asharciyu alma'muuru bihi almuktasabu biliraadati waalficil. Waxaa la tixgelinayaa marka adduunyada la jooga waxa weeye waa iimaanka midkiisa sharciga ah ee la is-amray ee qofku uu ku keensanayo doonistiisa iyo ficilka uu sameeyey. Waa midka qofka islaamnimadii inuu ku dhawaaqo, inuu galo, ficil uu sameeyo, Ilaahay u caabudo, midkaasaa adduunka korkiisa markaa waxa weye laisku tixgelinaya markaas. Xadiiskuna markaa waa siduu tilmaamay, waxa weye hadal dheer oo sidaas ayuu halkaa markaa uu ka sii waday. Waxyaabo badan ayaa markaa uu ku fasiray. Waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid a waxaa la yidhi waqiila macnaahu, xadiiska macnihiisu wuxuu noqonayaa ina kulla mawluudin yuuladu fii mabda'i alkhilqati cala alfitra, qof kasta oo la dhalo waxa weeye abuuritaanka awalkiisa wuxuu ku dhalanayaa fitro. Oo maxaa laga wadaa? Waa cala aljibillati saliima, waxa weeye waa dabeecad markaa toosan oo bad qabta, waa abuuritaan waxa weeye bad qabo oo toosan, oo almutahayi'i liqabuuli diini, welibana arrinkaas wuxuu u diyaarsan yahay diintii inuu aqbalo. Falow turika calayha, qofkii haddii jibilada Iyo abuurkaa toosan loo daayo oo wax kale aanay taabanin, lastamara calaa lusuumiha, inuu diintaa fiican kusii taagnaado, sii laasimo ayuu qofkii markaa ku sugnaanaya. Lianna hada diina, maxaa yeelay diintan islaamka, mawjuudun xasanuhu fi lcuquuli, xusnuhu fi lcuquuli, wanaaggeedii quruxdeeda caqligaa inagu abuuran ayaaba laga helayayay markaa ku jirtaaba. Wainamaa yacdilu canhu man yacdilu ilaa hayrihi liaafatin min aafaati nnushuu. Wuxuunbaa ka leexda oo qofka ka leexanaya diintani wuxuunbuu uga leexdaa uun liaafatin min aafaati nushuu, waa musiibo iyo xumaan qofka ku soo deristay oo waxa weeye welibana ku timid qofkan markii uu soo barbaarayay ee uu soo kacayay markaa ku timid, ama waalidkii ha ahaado ama tacliin iyo caqiido xunoo lagu shubay markaa ha ahaato. Wataqliidi, iyo taqliidkii oo inuu iska raaco uun wixii dadkan uu dhex joogay ku dhex barbaaray ay haysteen. Laakiin falow sulima min tilka alaafaat, falow salima min tilka alaafaat, haddii uu aafaadka iyo waxyaabaha uu ka nabadgalo, lam yactaqid hayrahu, wax kale oo uu aaminayo amba uu u leexanayo haba yaraatee markaa ma jirto. Marka aayaddan macnaheedu wuxuu noqonayaa fitradan waxaa culimmadu ay ku fasireen laba tafsiir baa ku jira. Labada tafsiir midka koowaad waxa weye in la yidhaahdo waxaa laga wadaa fitrada waa addiin, oo qofka diin baa uu ku dhalanaya. Midda labaadna waa in la yidhaahdo maya, waxaa laga wadaa aljibilla waalhay-a waalshakl wa qabuuliyat alxaq, waa hay'ad iyo qaab keensanaya qofkii inuu xaqan uu qaabilo oo qofkii diyaar uu yahay ayaa markaa lagu fasiraya. Markaas marka kii lagu fasiraba waxa weye culimmadu markaa ay ku fasireen. Haddaba fitradu waxay ahayd culimmadii salafka agtooda waxyaabaha ay qabsadaan oo ay cuskadaan oo waxu daliishadaan ayayba ka mid ahaydba. Oo waxaa ka mid ah waxyaabaha arrintaa ku tusinaya alimaam Abu Cuthmaan Asaabuuni kitaabkiisa Caqiidatu Salaf wa Asxaabu Alxadiid ayaa wuxuu ku sheegay bisanadihi can Jacfar ibni Bulqaan, wuxuu yidhi nin ayaa wuxuu weydiiyey Cumar bnu Cabdilcasiis can shayin min alahwaa'i, wax oo waxyaabaha khuraafaadka ahwaada ka mid ah ayuu su'aalayuu weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ilzam diina asabiyi waalkutaabi, waxaad laasimtaa intaad waxaa iska dayso waxyaabaha khuraafaadka oo waxa weye naftu iska jeceshahay, waxaad laasimaysaa buu yidhi ilmaha yar diintiisa laazim, ilmaha yar markau dhasho diintiisa laazim, waalkutaabi oo filkutaabi oo dugsiilayda ah, ilmaha yaroo dugsiga dhigtaa diinta uu aaminsan yahay midkaa ku dheg buu ku yidhi. Walacraabiyi, ninka isaguna reer baadiyaha ee miyiga iska joogo oo wax kale aan arag, isagana diinta uu aaminsan yahay markaa aamin buu ku yidhi oo middaa qabso. Walha camaa siwaa daalika, intaa wixii ka soo hadhayna ka mashquul oo dhagaha ka furaysuu ku yidhi. Markaas marka ilmuhu markuu yar yahay dee macnaheedu wey wax lagu akhriyey iyo wax loo sheegay ma jirto, waa sidii Ilaahay uu ku abuuray. Qofka caraabigana waa sidaas oo kale, waa qof fitrada ku abuuran ay keenayso qofkan Allah inuu ka sarreeyo tabaaraka wa tacaala. Marka waxyaabahan oo mutakalimiinta iyo falaasifada iyo nimankii jahmiyadii ahlulbidaca ahaa ay keeneen ay leeyihiin Ilaahay xaggaana kaama jiro, xaggaana kaama jiro, dhinacaan kaama jiro, Ilaahayna uu leeyahay alraxmaanu cala alcarshi istawa wa huwa alcaliyu alcadiim, oo kun daliil ka badan qur-aanka iyo sunnada laga soo helayo, dee waxa weye waxaad ka garanaysaa midkaa reer baadiyaha ayaa uga dhowaan badan markaa inuu fahmo, waayo fitradii baa ku abuuray. Waa kaa qofka ku odhanaya Ilaahaaga kaa sarreeya ka cabsuu ka odhanaya ninka reer baadiyaha, waxaaba ku abuuran inuu Ilaahay ka sarreeyo tabaaraka wa tacaala. Waana sida qur-aanka ku qoran, nebiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu markaa tilmaamay. Sidaasoo kale Imaamu Bukhaari isaguna kitaabkiisa Khalqu Afcaali Cibaadka ayaa wuxuu yidhi: waxadara Yaziid bnu Haaruuna can iljahmiya. Yaziid bnu Haaruun oo ka mid ahaa raggii khulafada ahaa ayaa wuxuu ka digay nimankii jahmiyada ahaa oo Ilaahay sifaaddiisa ku ciyaari jiray. Markaasaa wuxuu yidhi: man zacama ana araxmaana cala alcarshi istawaa calaa khilaafi maa yaqiru fii quluubi alcaamati fahuwa jahmiyun. Wuxuu yidhi qofka sheegta Ilaahay tabaaraka wa tacaala carshigiisa inuu ka kormaray wax khilaafsan, yaa wax khilaafsan waxa caamada qalbigooda ku soo dhacay qofka sheegta, qofkaasi wuxuu yidhi waa jahmi weeye, waa qof Ilaahay sifaadkiisa ku ciyaaraya, oo waa nimankii markaa la yaqaanayey markaa caankaa. Markaa dadka caamada dee sidaasaa qalbigooda ku soo dhacaysa. Markaas Imaam Ibnu Taymiya sidaasoo kale uu sheegay.
Waxaa ka mid a Ibnu Qutaybat Addaynawariy baa ka mid a oo 276-kii markaa dhashay oo culimmadii salaf ka mid ahaa. Kitaabkiisa Ta'wiil Mukhtalif alxadiid baa wuxuu yidhi: walummatu kulluhaa carabiyuha wa cajamiyuha, ummadda dhammaanteed kuweeda carabtaa iyo kuweeda cajamtaahiba waxay leedahay ay ku dhawaaqayaan ina Allaha tacaala fi samaa, Ilaahay samaduu ku sugan yahay, waa maa turikat calaa fitariha walam tunqal bitacliim. Welibana wuxuu yidhi dadkaasi waa inta fidradooda lagaga tago, inta ay fidradooda ku sugan yihiin oo fidradii Ilaahay uu ku abuuray aan laga bedelin oo aan laga leexinin oo aan lagaga leexinin oo lagaga naqlinin tacliim. Ila qofkii marka wax lagu akhriyo oo wax la baro oo falsafad loo akhriyo oo waxa way cilmulkalaamkii loo akhriyo oo khuraafaadka lagu shubo, qofkii fidradii wuu ka guuraya, meel kaloo khaldan buu aadaya. Marka qofka inta loo daynayo oo lagaga tegayo fidradiisa inuu ku sugnaado, qofkaasi wuxuu qirayaa Ilaahay samada inuu ka sarreeyo tabaaraka wa tacaala. Markaasaa haddana mar kale wuxuu yidhi: walow anna haaulaa'i rajacuu ilaa fitarihim, kuwani haddii ay u laaban lahaayeen fidradoodii iyo sidii asalka ahayd lagu abuuray, wamaa rukibat calayhi khalqatuhum, iyo wixii layska tarkiibiyeyba ee layska saaray abuurkooda oo ah min macrifati alkhaaliqi, Ilaahay inay gartaan ay aqoonsadaan, la calimuu ana Allaha tacaala huwa alcaliy, waxay ogaan lahaayeen Ilaahay mid sarreeyey inuu yahay, wa huwa bilmakaani arafiici, meel sarraysa inuu ku sugan yahay, wa ana alquluuba cinda adikri tasmuu, quluubtuna iyo qalbiyaduna marka Ilaahay la xuso tasmuu naxwahu, Ilaahay xaggiisii aadaysa tabaaraka wa tacaala. Waalaydi turfacu biadducaa'i, gacmahana marka la ducaysanayo dee waa la kor yeelaa, qofka kor buu u qaadaa, turfacu biadducaa'i ilayh, Ilaahay xaggiisa kor lagu qaadaa. Wa min alculuwi yurja alfaraju, qofkuna farajka iyo culayska haysta inuu Ilaahay ka fudaydiyo wuxuu ka rajaynayaa xagga sare ayuu ka rajaynaya. Wayutawaqacu annasru, nasri iyo guul inay dadka muslimiinta u timaadana waxa way kor baa laga filaya, laga rajaynaya. Wayanzilu risqu, risqiguna kor buu ka soo degaya. Sidaas ayuu markaa kitaabkiisa Ta'wiilu Mukhtalif alxadiidka markaa uu ku sheegay. Waxa iyadana aynu ku daraynaa sidaas oo kale Abu Macaali Aljuwayni raximahu llah raxmatan waasica, oo culimmadii muslimiinta ka mid ahaayo waaweynaa oo soo maray, oo isagu xagga falsafadda iyo cilmulkalaamka iyo sifaadan in la ta'wiiliyo aad ugu dheerayn jiray, ayaa waxaa la sheegay wuxuu ka sheekeeyey mas'alada culuwiga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaanu sarraynin, xaggan xigin, xaggan kale xigin, xaggan xigin, arrintaasuu aad uga sheekeeyey. Kadibna Abu Jacfar Alhamadaani nin la odhan jiray ayaa markaa ag fadhiyey. Markaasaa Abu Jacfar Alhamadaani baa wuxuu ku yidhi: qad calimnaa maa asharta ilayh, Abu Macaaliyo wixii aad tilmaantay ood maantao dhan ka sheekaynaysay annagu wuxuu waan garannay, si fiican baan u fahnay, laakiin waxaan ku weydiinayaa fahal cala aldaruurati min xiilati, wuxuu yidhi waxyaabaha daruurada ah oo waxa weye aan la iska celin karin qaab looga xeeladaysto oo lagaga baxsan karo ma jirtaa buuhi. Shayga daruurada ah oo aan laga xeeladaysan jirin oo waxa weye meel looga leexda aanu jirin, qaab looga xeeladaysto ma jirtaa buuhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maa turiidu bi hada alqowli, oo hadalkaa maxaad ula jeedaa? Wamaa tacnii bi haadihi alishaara, arrinta aad ishaartayna maxaad uga qasdaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi Abu Jacfar haddii aan ahay, maa qaala caarifun qatu yaa rabbaah ilaa qabla an yataxaraka lisaanuhu qaama min baatinihi qasdun. Wuxuu yidhi weligii, wuxuu yidhi qof Ilaahay yaqaana muu odhanin, hadda waa weligeed muu odhanin yaa rabbaah, Rabbiyow muu odhanin, oo Ilaahay gacmaha uu muu taagin, ilaa wuxuu yidhi carabkiisu inta aanu dhaqaaqin ka hor oo ducadiiba aanu bilaabin, qaama min baatinihi qasdun, qofka baatinkiisa iyo halkiisa hoose waxaa ka soo baxaya buuhi qasad iyo wuxuu rabo iyo meeluu u jeedo ayaa markaa ka soo baxaysa. Laa yaltafitu yamnatan walaa yasratan yaqsidu fawqiya, qofkaasi bidix eegi maayo oo waxa weye midig eegi maayo, ee wuxuu u qastayahay oo keliya waa xagga sare. Qofku intaanu ducaysaninba qalbigiisa waxa markiiba ku sugmaaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kor jiro, markaasaa qalbigiisii kor ayuu markaa uu aadaya, gacmihiina markaasay ka dambaynayaan, carabkiina markaasuu Ilaahay baryayaa oo Ilaahay wixii uu weydiisanayay markaa uu weydiisanaya tabaaraka wa tacaala. Markaa meesha uu leeyahay fahal cala daruurati min xiilatin, waxa weeye qofku wuxuu ku abuuran yahayba qalbigiisu inuu kor aadaba. Marka arrintaas hadda adigan la yidhi Ilaahay kor ma jiree, laakiin qalbigaygii ma celin karna, maxaan ku samaynaa?
Qalbigii qalbi la celin karo ma aha. Ilaahay baa ku abuuray inuu kor u jihaysto. Markaas markii uu su-aashaa weydiiyey ayaa wuxuu yidhi ninkii Abulmacaali Juwayni ahaa intuu yaabay ayaa wuxuu yidhi: xayarani alhamadaaniyu. Ninka Hamadaani ah ayaa markaa wuxuu yidhi wareeriyey, maxaa yeelay su-aashiisii uu meel uu kaxeeyo iyo wuxuu kaga jawaabo ayuu markaa uu waayey. Markaa wuxuu qirtay waxa weeye arrintaas arrin xaqiiqa ah inay tahay buu markaa qirtay. Qofkuna haddii laga gar helo amba wixii uu waday inay khaldan yihiin la tuso, dee waa inuu ka soo laabto oo uu qirto, ee kolba in god kale uu sii galo uu sii meeraysto, middaas markaa waa laga qurux badan yahay markaas. Marka intaasna waxaan ku tilmaamaynaa culimmadu fitrada waxabay u daliishan jireenba waxa weeye Ilaahay sifaadiisa iyo culuwigiisa iyo waxaasoo dhan ayay markaa u daliishan jireen oo meelaha ay qabsadaan bay markaa ka mid ahayd. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faaqim toosi wajhaka, wejigaaga ku toosi, lidiini, diinta markaa ku toosi. Waayahay, marka waxaan baraarujinaynaa markaas waxa weeye islaamnimada fitrada ah oo qofkii fitrada uu ku abuuran yahay sheegnay. Waxaan yidhi markaa wax ka soo qaad ma laha marka qofku adduunka markaa uu joogo, laakiin wuxun bay wax ka soo qaad yeelanaysaa waa marka uu markaa uu ku dhawaaqo oo Ilaahay ficil iyo waxa weeye iraada markaa qofkii xaggii markaa ay ka timaado. Saxna ma aha in la yidhaahdo qofka fitrada ah ku abuuran ayaa waxay ka deeqaysaa inuu islaamnimadii qaato. Qofku waa sax fitruu ku abuuran yahay. Gaaladiigoo gaalaa ayaa waxay lahaayeen marka su-aasha la weydiiyo yaa waxaa abuuray, Ilaahay baa abuuray bay lahaayeen. Haddana sidaa kumay noqonin dad muslimiina. Marka waxaa loo baahan yahay middaas in lagu soo siyaadiyo waxa weeye risaaladii, oo qofkii risaaladii iyo Nebi Maxamed iyo Ilaahay waa inuu qiro, camalkiina uu la yimaado. Middaasa markaa laazim u ah oo markaa fitro keliya markaa waxba u tarmaysa markaas. Faaqim toosi wajhaka, wejigaaga ku toosi, lidiini, daacada ku toosi, xaniifan xaala tahay mid markaa toosan oo xumaanta oo dhanna ka leexanaya. Fitrat Allaahi, ilzam laazim fitrat Allahi, Ilaahay fidradiisa, allatii midaasoo fatara annaasa, dadka uu ku abuuray, calayhaa, fidrada korkeeda. Laa tabdiila, wax bedelidihi, likhalqi illaah ay lidiin illaah, Ilaahay diintiisa umay sugnaanin. Dalika arrinkaasi addiinu waa diinta, diinta alqayimu toosan, walaakinaha se yeeshee akthar annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Muniibiina xaalay laabanayaan, ilayhi, Ilaahay xaggiisa ay u laabanayaan. Waaqiimuu oogaa salaata, salaada, walaa takuunuu ahaanina min almushrikiina, mushrikiinta markaa ha ka mid ahaanina. Marka alla kacabsiga iyo salaada la oogo iyo qofku mushrik inaanu noqonin iyadana macnaheedu wuu cad yahay. Aayadda markaa 31 ayaa culimmada muslimiintu waxay u deliishadaan walaa takunuu min almushrikiina, qofku haddii salaada uu ka tago inuu gaal uu yahay, inuu gaal yahay ayaa arrintaasi markaa ay ku caddahay. Oo kitaabkiisa Tacliimu Qadri Salaa ayaa Sheekh Maxamed ibnu Nasr Almarwazi arrintaa markaa uu ku tilmaamay markaas. Marka culimmadu qaar kala qaada way jiraan oo idhahda qofkii haddii uu uga tago juxuud inuu diidan yahaybana waa gaal, haddii cajis iyo waxyaabaha uu uga tago oo inay waajib ku tahayna uu aaminsan yahay markaana gaal ma noqonayo, waa caasi bay markaa leeyihiin. Laakiin si kastaba qofka ka taga axaadiistii Qur-aanku waxaa laga qaadanaya qofkaasi inuu gaal yahay baa markaa daahir markaa ku ah. Oo nebigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar, iyo xadiiskii kale markaas. Allah wuxu uhi: min aladiina kuwii ha ka mid noqonina oo ha ahaanina faraquu kala geeyey diinahum diintooda. Oo maxaa laga wadaa? Ay saaruu firaqan mukhtalifatan, waxay noqdeen kooxa markaa kala duwan bay noqdeen, sida yahuuddii iyo nasaaradii iyo wax kale oo markaa la mida. Waayahay, markaasaa Allah wuxuu yidhi: waqiila, waxaa kaloo la yidhi culimmadu ku fasireen, wa kaanuu waxay ahaadeen shiyacan koox, ay firaqan kooxay marka ahaadeen, ay saaruu firaqan mukhtalifa, sida yuhuudi iyo nasaaradii. Waxaa kaloo la yidhi hum ahlulbidac, waa ahlulbidaci markaas, hum ahlulbidaci haadihi alumma, ahlu bidaci haadihi alumma, ummaddan ahlubidaceeda, oo de iyagoo muslimiina ayaa haddana intaasoo kooxood oo mid walba waxay sheeganayso oo khuraafaada ayaa iyagana markaa lasoo helaya. Waayahay, wa kaanuu waxay ahaadeen shiyacan kooxo, kullu xisbin koox walibana farixuuna waa kuwa ku faraxsan bimaa ladayhim, wax iyagoo markaa agtooda ahaaday, in iyagu uun saxsan yihiin ay qolo walba marka ay sidaa marka ay ku aaminsan yihiin. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waidaa masa annaasa, dadka marka uu taabto, durun dhibaato iyo dur marka uu taabto, dacuu rabbahum, rabbigood bay baryaan, muniibiina xaalayyihiin kuwa laabanaya, ilayhi, Ilaahay xaggiisa u laabanaya. Uma intaa kadibna idaa adaaqahum, markuu Allaah uu dhadhansiiyo, minhu xaggiisa markuu ka dhadhansiiyo, Raxmatan naxariis, idaa fariiqun waaba isla markiiba koox oo kooxdaasoo minhum iyaga ka mid ihi yushrikuuna ay u shariik yeelayaan birabbihim Rabbigood. Liyakfuruu waxay ugu shariik yeelayaan, liyakfuruu si ay ugu kufriyaan, bimaa biladii midkii aataynaahum ay aataynaahumuuhu midka marka aanu siinay. Allah wuxu uhi: fatamatacuu raaxaysta, fasawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan. Am bal e anzalnaa a anzalnaa ma waxaan soo dejinnay calayhim iyaga korkooda sultaanan xujo, oo fa huwa sultaankii iyo xujadii yatakallamu waa mid hadlaya, bimaaba shay buu ku hadlayaa kaanuu ay ahaayeen yushrikuuna kuwo ugu shariik yeela bihi billaahi ilaahayba markaa ugu shariik yeela shaygaas. Waidaa adaqnaa markaan dhadhansiino annaasa dadka markaan dhadhansiino raxmatan naxariis, farixuu way ku farxaan, bihaa naxariistaasay ku farxaan. Wain tusibhum iyaga haddii ay asiibto oo ay ku habsato sayi'atun xumaan, bimaa qadamat aydiihim bimaa kii sababtiisana ay ugu habsatay ugu dhacdo qadamat ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, idaa hum waaba iyagiyo isla markiiba yaqnatuuna markaa quusanaya. Awalam yarow miyaanay ogeyn ana allaha alle yabsudu inuu fidiyo alrisqa risqiga inuu fidiyo liman yashaau qof allaaliyo qofka uu doono, wayaqdiru oo uu ku cidhiidhiyo qof allaaliyo qofka uu doono. Ina fii daalika arrinkaas la aayaatin calaamado ayaa ku sugan oo liqowmin bay ugu sugnaatay, qowmkaasoo yu'minuuna ilaahay markaa rumaynaya. Ilahay wuxuu ka warramayaa dadku xaalka loo yaqaano xaalul idiraar, xaalka dhibaatada, inay ilaahay keligii ay baryayaan, cid kalena aanay markaa la wadaagaynin. Laakiin wa annahu idaa asbaqa calayhim annicama, marka uu ku taam yeelo oo uu ku dhammaystiro iyaga korkooda nimcooyinkiisa, idaa fariiqun minhum fii xaalati alikhtiyaari yushrikuuna billaah, isla markiiba waxaa la arkayaa koox iyagii ka mid ah marka ay ikhtiyaar yeeshaan oo arrintu aanay ku cuslayn oy barwaaqaysan yihiin, iyagoo ilaahay u shariik yeelaya, wayacbuduuna macahu hayrahu, cid kalena ilaahay wax la wadaagaya, la caabudaya. Allah markaasaa midaasuu tilmaamay, wuxuu yidhi: waidaa masa naasa dadka marka uu taabto durun dhibaato, dacow rabbahum Rabbigood bay baryaan, muniibiina xaale ay yihiin kuwa u laabanaya ilayhi ay ilallaahi. Uma intaa kadibna idaa adaaqahum marka uu iyaga uu dhadhansiiyo minhu xaggiisa uu ka dhadhansiiyo raxmatan naxariis, idaa fariiqun waaba iyagiyo kooxe, waaba iyagiyo isla markiiba kooxe, kooxdaasoo minhum iyaga ka mid ihi yushrikuuna ay u shariik yeelayaan birabbihim Rabbigood. Maxay ugu shariik yeelayaan? Liyakfuruu waa si ay ugu kufriyaan bimaa biladii aataynaahum iyaga markaa aanu siinay. Waaya ambaba taas waa laamukayi, laamul amrina waa laga dhigi karaa. Liyakfuruu ha ku kufriyeen in la yidhaahdo, liyakfuruu ha ku kufriyeen bimaa ay biladii midkii aataynaahum iyaga aanu siinay. Fatamatacuu raaxaysta, fasawfa mardama taclamuuna ogaan doontaan. Am anzalnaa bale anzalnaa a anzalnaa ma waxaan soo dejinnay calayhim iyo korkooda sultaanan xujo miyaanu ku soo dejinnay, oo fa huwa suldaanka iyo xujadaasi yatakalamu ma wuxuu ka hadlayaa ayuu sheegayaa bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yushrikuuna kuwa ugu shariik yeelay bihi ilaahay, mise waxaa soo degtay xujo? Xujadaasina waxay tilmaamaysaa oy ka hadlaysaa waxaan ilaahay ugu shariik yeelayaan, miyay ka hadlaysaa inuu markaa uu sax yahay? Waa maya, wax suldaan iyo xujahoo soo degtayna haba yaraatee markaa ma jirto. Waayah markaa waa istifhaam inkaari ah, lam yakun lahum shayun min dalik, wax xujo ayuu soo degtayna markaa ma jirto. Marka Allah wuxuu waidaa adaqnaa marka aan dhadhansiina annaasa dadka raxmatan naxariisna farixuu bihaa way ku farxaan. Wain tusibhum haddii ay asiibtana sayi'atun xumaan bimaa qadamat aydiihim gacmahoodu waxay hormarsateen sababtiisana ay ku asiibto, idaa hum waaba iyagiyo isla markiiba yaqnatuuna markaa quusanaya. Waaya Allah markaasaa wuxuu yidhi: awalam yarow miyaanay ogey ana allaha alla yabsudu inuu waasiciyo arrisqa risqiga liman yashaau qof alaaliyo qofka uu doono, wayaqdiru marka inuu cidhiidhiyo. Markaa qofku doonu una waasiciyaa kuna cidhiidhiyaa waa isla markiiba, ama qofku doonana wuu u cidhiidhiyaa, mid kale uu doonana wuu u fudaydiyaa. Labada tafsiirba way jiraan. Ina fii daalika arrinkaasna la aayaatin calaamado ayaa ku sugnaaday oo liqowmin bay ugu sugnaadeen qowmkaasoo yu'minuuna ilaahay rumaynaya. Fa aati sii dalqurbaa qaraabada midka u saaxiibka ah xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana sii, wabna sabiili midka musaafirkaana xaqiisa sii. Daalika arrinkaasi khayrun waa mid u khayr badan liladiina kuwii buu u khayr badan yahay yuriiduuna doonaya wajha allaah ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almuflixuuna kuwa liibaanaya. Wamaa aataytum wixii aad bixisaan oo min riban ziyaado ah liyarbuwa si uu u ziyaado fii amwaali innaasi Dadka xoolahooda dhexdiisana uu ugu ziyaado oo markaa uu ugu bullaalo. Falaa yarbuu, midkaasi ma ziyaadayo oo ma kordhaayo, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Wamaa aataytum, waxaad bixisaan oo min zakaatin, zaka ah, turiiduuna, xaalaad ku doonaysaan, wajhallaahi, Ilaahay raali ahaanshihiisa iyo Ilaahay dartii, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba almudcifuuna, ay asxaabuladcaafi, kuwa wax loo laalaabayo weeye. Allahu alle alladii midka wey khalaqakum idin arsaaqay, khalaqakum idin abuuray, uma intaa kadibna rasaqakum idin arsaaqay, uma intaa kadibna yumiitukum idin dilaaya, uma intaa kadibna yuxyiikum idin soo noolaynaya. Hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma u sugnaatay? Hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid ahaadeen, man mid yafcalu samaynaya, min daalikum kiina xaalu ka mid ahaaday, min shayin shay-an, shay oo kaas la soo sheegay ka mida, shurakadiinna mid ka midoo samaynaya ma ku jiraa? Waa maya. Subxaanahu, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan oo watacaalaa sarreeye, watacaalaa sarreeya, camaa kii xaggiisa yushrikuuna, ay can ishraakihim, shirkigooda Ilaahay uu ka sarreeya. Aayaddan Allah wuxu uhi: faaati da alqurba xaqahu, midka qaraabada u saaxiibka ah xaqiisa markaasii, waalmiskiina wabna sabiili, qofka miskiinka ah iyo midka musaafirka ahna isagana xaqiisa markaa waa in la siiyo. Marka qaraabadii waa la garanaya, miskiinkii waa la garanaya. Ibnu sabiilku waa maxay? Waa qofka musaafirka ah oo u baahan waxa weeye nafaqo iyo wamaa yaxtaaju ilayhi fii safarihi, safarkiisa wuxuu markaa ugu baahan yahay, isaguna waa in la siiyo. Oo waxa weye sharciga islaamkana qofka musaafirkaa tixgelin weyn buu markaa ku leeyahy, oo khumsul khumuskiina waa inagii markaa ku soo marnay. Haniimada marka la qaybiyo waxa weye khumuska ayuu markaa uu qayb markaa uu ku yeelanaya. Waayahay, Allah markaasaa wuxuu yidhi: daalika, arrinkaasina, khayru, waa mid u khayr badan oo u fiicnaan badan, liladiina yuriiduuna, kuwa doonaya, wajha Allah, waaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye daraaddii iyo wejigiisa raali ahaanshihiisa kuwa wax ku doonaya, kuwaasa markaa arrinkaasa markaa u khayr badan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Wamaa aataytum, wixii aad bixisaan oo min riban, ziyaado iyo koror ah, liyarbuwa, si uu ugu ziyaado oo shaygaasi uu ugu farabato, fii amwaalinnaasi, dadka xoolahooda dhexdoodana, falaa yarbuu, midkaasi ma ziyaadayo, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ma ku kordhaayo oo ma ku ziyaadayo. Aayaddan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa man acطaa catiyatan yuriidu an yarudda calayhi annaasu akara mima ahdaa lahu. Qof baa waxbuu bixinaya, markaasu wuxuu ku rabaa waxa uu bixiyey in loo soo celiyo oo dadkii uu ka helo wixii iyaga uu siiyey wax ka fara badan buu rabaa. Midkaasi fa haada laa hawaaba lahu cinda Allah, Ilaahay agtiisa qofkaasi waxba kuma laha. Waa sida markaa Ibnu Cabbaas, Mujaahid, Daxaak iyo Qataadi, Cikrima, Maxamed ibnu Kacab iyo Shacbi marka ay ku fasireen arrinkaa. Qofku hadduu markaa sidaa uu sameeyo oo qof inagii naga midihi intuu wax bixiyo, hadiyaduu bixiyo, uu ku raadinayo amba uu ugu xeeladaysanayo inta uu bixiyey in ka badan inuu ku helo, arrinkaas markaa wuu bannaan yahay, wain kaana laa hawaaba fiihi. Laakiin waxaad ogaanaysaa uun xoolaha dhan aad bixisay laga yaaba inay fara badan yihiin, wax ajara oo kugu jirta haba yaraatee markaa ma jirto. Ilaa annahu qad nuhiya canhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khaasatan. Nebigana arrinkaa isaga si khaas ah ayaaba loogu diidayba. Waa sida Daxaak uu leeyahay, oo Daxaak wuxuu arrintaa u deliishanaya walaa tamnun tastakthir. Nebiga waa inagii suuratu Mudathir ku soo marnay in lagu yidhi: laa tucطi alcataa'a turiidu akara minhu, waxba ha bixinin adigoo waxbixintaada intaa wax ka fara badan ku doonaya. Marka isaga nahyiguna wuxuu keensadaa taxriim, shaygaas inuu xaaraan yahay. Marka fii xaqi nebiy, nebiga arrintiisa dhinaciisa marka la eego, nahyi baa ku soo aroray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa weeye dadkan kale ummadda Nebi Moxamed iyaga markaas dembi kuma aha, laakiin ajarun baanay ku helaynin. Waanay badan tahayoo waxa weeye dee wax badan ba maanta saasaa loo bixiyaa. Marka kambeynka lagu jiro iyo dadka xoogaa wax laga rajaynayo, wax laga helayo, dadkaas aad baa wax loo siiyaa. Sababtuna waxa weeye waa hadhow intii wax ka badan markuu kursiga ku fadhiisto amba hadduu xoolo leeyahay si hadhow wax looga helo ayaa sidaa markaa loo samaynayaa. Allah wuxuu uhi: daara alfasaadu, fasaadkii baa soo daahiray oo soo muuqday, filberri, beriga dhexdiisu ka soo muuqday, walbaxri, badda dhexdeedana uu ka soo muuqday, bimaa kasabat, ay bikasbi aydi nnaas, dadka gacmahooda shaqaysasadooda ayuuna fasahaadkaasi uu ku soo muuqday. Liyudiiqahum, muxuu ugu soo daahiray? Waa liyudiiqahum, si uu u dhadhansiiyo Allah bacd aladii, kii mid ka mida, camiluu, ay sameeyeen, lacallahum yarjicuuna, ay likay yarjicuu, si ay u soo laabtaan. Waayo, qul waxaad tidhahdaa: siiruu, socda, fil ardi, arlada korkeeda socda, fanduruu, eega, kayfa, sidee bay kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtooda, min qablu, ay min qablikum, idinka idinka horreeyey. Kaana akaruhum, badankoodu waxay ahaayeen, mushrikiina, Kuwa Ilaahay ku kufriyay markaa ahaayeen. Dahara alfasaadu fi lberi, fasaadkii ayaa berrigii markaa ka soo daahir. Waay markaa berrigii waa la garanayaa oo waa macaasidii iyo dulmigii. Dulmiguna da wuu fara badnaaba nebiga intaan la soo saarin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Berrigii wuu ka soo daahiray, waa dhulkii. Walbaxrina waxaa lagu fasiray wa muduni albaxri, iyo magaalooyinka waaweyn oo iyaguna badda ku yaalla, kuwaana wuu ka soo daahiray. Marka waa meeshii markii meeshuu dadku deganaayeenu, taa sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhaahdo filberri waxa weye waa berrigii caadiga ahaa, oo waa qatlu biqatli bni aadama akhaahu, waa sida uu ku fasiraya markaa Mujaahid. Mujaahid wuxuu leeyahay berriga fasaadka ka soo daahiray waxa weeye ibnu aadamkii walaalkii inuu dilo. Fasaadka badduna waxa weeye akhdu lmaliki asafiinata qasban, ninkii boqorka ahaa ama ninkii awoodda lahaa waa inuu waxa weye intuu baddii tago waa inuu doomihii maraakiibtii markaa xoog markaa ku kaxaysto. Waa sidii waagii hore in badanna markaa dhici jirtay, haddana de way dhacdaa un iyadoo nooc kalaa. Sidaas markaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray fasaadkaba aljadbu fi lbari wa muduni albaxr, waa in abaari ay dhacdo ayaa fasaadkii lagu fasiray, oo waxay ka dhacaysaa magaalooyinka waaweyn oo xeebta ah, xeebaha ku yaalla, iyo magaalooyinka markaa berriga markaa ku yaalla. Bimaa kasabat aydi nnaas, waa dadku markaa waxay shaqaysteen oo gacmahooda ay ku shaqaysteen, ee wax meel keliya ka yimi markaa maaha. Allah markaasa wuxuu liyudiiqahum, waa Allah si uu u dhadhansiiyo bacd aladii kii wax ka mid ah camiluu ay sameeyeen, lacallahum yarjicuuna, waa si markaa ay u soo laabtaan. Marka fasaadkaasi ciqaab baa ka dhalanaya, ciqaabkaasina wuxuu ku dhalanaya dee Ilahay wuxuu dhadhansiinayaa wixii ay sameeyeen markaa wax ka mid ah markaa la dhadhansiinaya. Marka waxaa markaa iyaduna nasiib darro ah oo faham xunna markaa ay tusinaysaa qofkaas in fahamkiisu diineed aad iyo aad uu liito. Waxa weeye waxa aad ark maqlaysaa lagu odhanayaa amni baa la helay oo dadku way nimcaysteen oo way barwaaqaysteen. Inay amni iyo barwaaqayn nimco heleenna waxaad ku garanaysaa bal badda fiiri, baddaa heblaaye waxaa ku jira habeenkii waa kuwa dhallinyaradu waxa weeye raxanraxanta iyo kooxa kooxaha badda dhexdeeda ugu jira, waa wiilal iyo rag baa ka buuxa. Marka taasaa amnigii ku tusinaysa, waana macsiya hadoogow, waa wixii ciqaabku ku imanayay ayay amni ku tilmaamayaan. Waxaa lagu leeyahay huteelada fiiri, huteeladii awal laga kala carari jiray ayaa waxa weeye hadda aroosyo iyo muusik iyo heeso ayaa lagu tumanayaa. Markaasaa wiilashii iyo dhallinyaradii oo wiilal iyo gabdho ka kooban ayaa halkaa isugu imanaya. Markaa macaasida iyo fusuqa oo cadhadii Ilaahay keenaysay ayaa wax lagu leeyahay hadda u fiirso meesha ha eeg, nimciyo ammaan baa la haystaay. Marka waxa weeye xumaantii iyo wixii cadhadu iyo ciqaabku ka imanayay in amni iyo barwaaqo lagu sheego, middaas marka waa arrin markaa fahamkeedu markaa uu aad u hooseeyo. Waxay ahayd qofku haddii nimco u helo in masaajiddu ay buuxsamaan, Ilaahay loo tadarruco, Ilaahay loo toobad keenay ahayd. Taasaa la rabay inay calaamad u noqoto. Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa siiruu socda fil ardi allada korkeeda oo fanduruu eega kayfa sidee bay kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodu min qablu min qablikum idinka ka hor. Marka kaana akaruhum badankoodu waxay mushrikiina kuwa Ilaahay u shariik yeelay. Markaasaa ruuxulmacaaniga Aluusi wuxuu leeyahay arrintan waxay tusinaysaa calaa anna suwa caaqibatihim lifushuwi shirki, caaqibadoodu iyo cidhibtoodu inay xumaatay. Waxay ku xumaatay waa shirkigii ku faafay, waghalabatihi fiihim, iyagii buu ka qaalib noqday. Fa fiihi tahwiilun biannahu fitnatun, waxaana arrintan aayadda laga qaadanaya in Ilaahay uu weynaynayo Ilaahay in loo shariik yeelaa fitne markaa inuu yahay. Laa tusiibanna aladiina dalamuu khaasa, waana halkii Allah uu yidhi ka cabsada fitno waxa weeye aan ku gaar noqonaynin hadhow markay timaado kuwii markaa dulmiga markaa sameeyey. Markaa shirkiguna wuxuu ka mid yahayba waxyaabaha markaa ciqaabka keenu markaa ka mid yahay. Allah wuxuu yidhi faaqim jooji wajhaka wejigaaga lidiini diinta ku toosi, diinta alqayimi toosan, min qabli an yatiya intaanu imanin ka hor yowman maalin, maalinkaasoo laa maradda celini lahu limajii'ihi imaatinkiisa markaa aanay u sugnaanin min Allaahi Ilahay xaggiisa markaa laga celiyo. Yowmaidin maalinkaas yasadacuuna way markaa kala tegayaanoo way kala baxayaan. Man kafara qofkii kufriya oo gaalooba fa calayhi korkiisa ayuu ahaaday kufruhu gaalnimadiisu. Waman camila saalixan qofkii camal wanaagsan sameeyana falianfusihim nafahooda uun ee yamhaduuna kuwa markaa u gogol xaadhay marka ay yihiin. Liyajziya waa si uu Allah ugu abaaliyo aladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyo wa camiluu saalixaati camalka saalixaana sameeyey min fadlihi dheeraadkiisa wax ka mida suu Ilaahay ugu abaaliyo. Innahu maxaa yeele Alleh laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa gaalada. Allah wuxu uhi faaqim wajhaka lidiini alqayim, waxaad ku toosisaa Wejigaaga markaa waxa isku xidhan aayaadkii hore aayaddan, oo waxay isugu xidhan yihiin idaa kaana alamru kadalik, haddii arrinku sidaa uu yahay oo xumaan iyo shirki aan lagu nabadgelaynin, faaqim wajhaka liddiini alqayim, wejigaaga waxaad ku toosisaa diintiiyo daacada markaa toosnaanta badan. Goormaad ku toosinaysaa? Min qabli an yaatiya, waa inta aanu imanin ka hor, yowmun maalin, maalinkaasoo laa maradda wax celini lahu ay limajiihi, imaatinkiisa wax celini aanay u sugnaano, min Allahi ilaahay xaggiisa markaa laga celiyo. Yowmaidin maalinkaas yasaddacuuna ay yatasaddacuuna, way kala tegayaan markaas. Oo waxa la yidhahdaa tasadaqa alqawmu idaa tafaraquu, dadku markay kala tagaan baa waxa la yidhahdaa tasadaca alqawmu, waaya amba sadacat alqawmu idaa faraqtahumaa firqatayn. Amba waxaa odhan kartaa adhigii ayaa markaa kala tegey, waa odhan kartaa dadkii baa kala tegey waad odhan kartaa, amba adhigiiba xoolihii haa, waxaa odhan kartaa sadacat alghanamu idaa faraqtahumaa firqatayn, waa markaa laba kooxo markaa u qaybiso. Man kafara, qofkii gaalooba, facalayhi fajazaau kufrihi, gaalnimadiisa abaalinta ka dhalanaysa inuu gaaloobay waxa weeye fa kufruhu ay fajazaau kufrihi calayhi, korkiisa markaa ahaatay. Gaalnimada uu gaaloobay abaalmarintii ka dhalanaysay korkiisunbay ku sugnaatay. Waman camila, qofkii sameeya, saalixan, camal wanaagsanna, falianfusihim, nafahooda uun ay yamhaduuna u sii gogol xaadheen, waa dad naftoodii uun meel wanaagsan iyo janno iyo raalli ahaansho markaa u sii diyaariyey. Liyajziya aladiina, waa Allah si markaa ugu abaaliyo, aladiina kuwa aamanuu, Allah rumeeyo, wa camilu saalixaati, camalka saalixaana markaa sameeyey, min fadlihi, fadligiisa markaa wax ka mid ah siduu Ilaahay ugu abaaliyo. Inahu alla laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaalada. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ayay ka mid ahaatay, addaallaati calaa waxdaaniyatihi, waana aayaadka tusinaya Ilaahay inuu keli yahay, an yursila, inuu diro, alriyaaxa, dabaylaha, mubashiraatin, kuwa bishaareynaya xaalaa yihiin, iyo waliyudiiqakum, si uu idiin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda si wax idinka dhadhansiiyo, iyo walitajriya alfulku, doomuhu markaa inay socdaan, biamrihi, Ilaahay arrinkiisa ay ku socdaan, walitabtaguu, si aad u raadisaan, min fadlihi, Ilahay fadligiisa markaa wax ka mid ah, walacallakum tashkuruuna, iyo si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Wallaahi qad arsalnaa, waan dirnay, min qablika, adiga hortaa, rusulan, rusul baan dirnay, ilaa qowmihim, dadkoodii baan u dirnayoo, fajaa'uuhum, waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, aayaad cadaad. Fantaqamnaa, waan ka aargoosanay, min aladiina kuwii ajramuu, dembiga markaa sameeyey. Wa kaana xaqan, wa kaana xaqan, waxaad tidhaahdaa wa kaana wuxuu ahaaday nasru lmu'miniina, mu'miniinta in loo gargaaro oo loo hiliyaana, xaqan, mid waajib ah oo sugnaaday, calaynaa, annaga korkayga markaa ku sugnaaday buu ahaaday. Allah halkan wuxuu ku tilmaamayaa aayaadkiisa waaweyn oo waxdaaniyadiisa tusinaya inay ka mid yihiin an yursila ariyaaxa mubasharaat, inuu diro dabaylihii iyagoo markaa mubasharaada, waxay bushaaraynayaan bayna yaday raxmatihi bimajii'i alghaythi caqibihaa. Waxa weeye Ilaahay naxariistiisii iyo roobkii bay sii hor soconayaan, iyo roobkii markaa inuu yimaado, oo waxay u sii noqonayaan markaa hordhac bay markaa u sii noqonayaan. Waliyudiiqakum, isuu idiin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa markaa wax ka mida, oo waa maxay? Waa matarka iyo roobka Ilaahay uu soo dejinayo oo fa yuxyii bihi alcibaada waalbilaada, addoommaha iyo waddankaba Ilaahay uu waxa weeye uu ku noolaynayo. Walitabtaquu min fadlihi walacalakum tashkuruuna, iyo si aad u raadsataan Ilaahay fadligiisa wax ka mid ah, Ilahay inaad ugu mahadnaqdaan. Allah intaa kadib baa wuxuu yidhi: wallaahi laqad arsalnaa, ay qad arsalnaa, waxaan dirnay, min qablika, adiga hortaa, rusulan ilaa qowmi, rusul baa la diray oo dadkoodii baa loo diray. Fajaa'uuhum bilbayinaati, aayaad cadcad iyo xujooyin bay markaa ay ula yimaadeen. Fantaqamnaa, waanu ka aargoosanuu Allah yidhi markii macna ay beeniyeen, min aladiina ajramuu, ay cadabna aladiina kadabuu, kuwii beeniyey ee dembiilayaashaha waanu cadaabnay. Wa kaana nasru lmu'miniin, mu'miniinta in loo gargaaro oo loo hiiliyaana waxay ahaatay xaqan calayna, arrin xaq ah oo dhab ah oo annaga korkayga markaa ku sugnaatay. Marka waxa weeye ay injaa'uhu min alcadaabi, wa fii hada tabshiiru lilnabiyi bialdafar lilcaaqibati wannasri cala alcadaa'i. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa in markaa laga badbaadiyey cadaabkii, waana bishaaro oo nebiga u sugnaatay oo inuu guulaysanayo oo caaqibadiisa iyo cidhibtiisa ay guulaysanayso, cadowgana uu waxa weeye Ilaahay uga hiilinayo ayuu Allah tilmaamay. Allah markaasaa wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, sida Xasan Albasri uu tilmaamay, anjaahum maca arusuli min cadaabi alumam, Ilaahay rusushii wuxuu ka badbaadiyey maxay? Ummadaha markaa cadaabkoodii markaas. Marka Allah wuxuu wakaana xaqan calayna nasru lmuminiin, muminiinta in loo gargaaro wuxuu ahaaday xaq anagoo korkayga marka ahaaday, yacni shay aan anigu isku waajibinin. Ilaahay cidna wax kuma waajibiso, laakiin inuu mu'miniinta u gargaaro Ilaahay baa korkiisa ku waajibiyey tabaaraka wa tacaala.
Marka waxaan ka fahmaynaa aayadda almu'miniina waa sifa, waa tilmaan. Tilmaantaasina wuxuunbaa la helayaa nasriga marka tilmaantii iyo sifadii la helo. Qofkii mu'min dhaba markuu noqdo ayuunbaa nasrigii la helaya, Ilaahayna wixii uu ballan qaaday uu markaa imanaya. Laakiin qofkii oon mu'min saadiqa ahayn oo mu'minnimadiisu xaqiiqo aanay ahayn, dee Ilaahay u gargaari maayo tabaaraka wa tacaala. Ama qofkiiyo dunuub badan ku sugan, ama qofkiiyo asbaabtii iyo waxyaabihii nasriga keenaya aan la imanin, dee Ilaahay ma u gargaaraya tabaaraka wa tacaala. Marka Ibnulqayimna fii kutubihi ayuu aayaddan markaa ku sharxay, oo wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye dad badan oo muslimiini arrintan marka ay khalad fahmeen, oy su'aalo badan isweydiiyeen, yidhaahdeen waxa weeye aayaddan tafsiirkeedu maba ahaba dadka mu'miniinta ah in adduunka korkiisa loogu gargaaro, ee aayaddu waxay ka hadlaysaa aakhira loo gargaaraya. Markaasay xadiiskii ahaa addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir isagana si kale ay u fasireen oo meel kale marka ay la aadeen. Arrintii maxaa keenaya? Waxay arkeen marka hadday dadka muslimiinta oo waxa weye iyaguna dhibaatooyin badan maraya oo marar badan waxa weye mashaakil la kulmaya iyo in laga adkaado ayay markaa arkeen, markaasi sidaas markaa ay ku dhacday. Marka waxaa qalad ah in malaha xun Ilaahay laga malaysto tabaaraka wa tacaala, oo qofku yidhaahdo waa maxay dhibaatooyinkan iyo balaayadan dadka muslimiinta meel walbay joogaan markaa haysata, oo diintiisii markaa uu ka shakiyo ama diintii markaa uu ka baxo, taasi markaa waa maxay? Waa arrin markaa aan fiicnayn bay markaa noqonaysa. Laakiin qofku waa inuu Ilaahay dariiqii iyo qaabkii ugu talagalin waa inuu la yimaado, oo bidcada uu ka tago, shirkiga uu ka tago, macaasida markaa uu ka tago, wamaa ilaa dalik. Intaa haddii uu xaqiijiyo, qur-aankiina si fiican uu u fahmo, iyada waxa weeye qofkii markaa guul buu markaa gaadhaya oo nasrigii Ilahay halkaasu markaa ku imanaya. Doctor Iyaad Alqunaybi waa nin muslima oo nool oo doctor PhD oo culumta maarata caafimaadka qayb ka mida, weliba aan u malaynayo neerfaha iyo madaxa meelahaas inuu ku takhasusay, oo meelaha Maraykanka wax ku bartay, una dhashay waddanka markaa Jordan ama Urdun loo yaqaano, ayaa wuxuu ka sameeyey markaa wuxuu soo ururiyey waxa weye aayaad iyo xadiid iyo fahankii diinta oo ahayd waxa weeye sidee ayuu Ilaahay dadka muslimiinta ugu gargaaraya. Markii uu arkay dadkii muslimiinta ahaa oo meel walba ku dhibaataysan, Gaza oo iyaga markaa la derisa oo ku dheggan awalaba ay ka mid ahaan jireen, iyo meel walba muslim joogo dhibaatooyinka ka dhacaysa iyo su'aalaha dadkiisu weydiinayaan, markii uu arkay maadaamuu nin culimaa yahay, ayaa wuxuu isku dayey inuu kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noqdo oo dadka markaa uu iftiimiyo. Markaasaa wuxuu leeyahay dad badan waxay isweydiinayaan dadka muslimiinta waa maxay imtixaanadan faraha badan ee ku dhacaysa ee waddamo badan ka jirta oo la imtixaamay oo halaagga iyo burburka iyo dhimashada oo malaayiin qof marka ay dhimanayaan, gaalana marka ay laynayso. Ayna asacaada allatii yuxaqiqaha alislaamu limutabiciih? Wuxuu yidhi meeday sacaadadii iyo badhaadhihii barwaaqadii islaamku u ballanqaaday dadka diinta islaamka markaa qaata? Wuxuu leeyahay markaas Doctor Iyaad Alqunaybi oo sheegay oo xaqiiqana ah, wuxuu yidhi waxaa jirta xaqaa'iq, waxyaaba xaqiiqooyina oo inaynu waajahno oo aynu ka hortagno marka aynu ka cararayno, oo welibana aynu culayssanayno oo inay culaysta marka aynu ka soo qaadeen. In arrintaa laga cararaana oo xaqiiqadii laga ordaana waxa weeye kuma anfacayso, bal waxaa laga yaabaa inay kugu ridaba inaad wareerto oo aad baraanbarto oo iska hor timaado. Waxa weye waxaa lama huraana qofkii xaqiiqadii markaa inuu waajib inuu waxa weye wajaho oo uu ka hortago, inuu u hoggaansamo oo markaa uu aqbalo. Markaasaa waxaa qofkii u xasilaya oo u imanaya inuu markaa xasilooni markaa uu helo. Laakiin qofku intuu xaqiiqo ka cararayo shayga runtaa, nooc walbay tahay runtu, qofku intuu ka meeraysanayo, qofkaasi qof degaya markaa maaha. Wuxuu yidhi xaqiiqada in ka cararayna waxa weeye ana haadihi addunya daaru balaa walaysa daara jazaa. Adduunyadan wuxuu yidhi waa daar iyo meel horta laysku imtixaamayo. Middaa waa inaad aaminto. Meesha lagu nasanayo oo lagu nafisayo oo qofka lagu abaalinayo wixii uu sameeyey lagaga abaalinayaana wuxuu waa daarta aakharo. Markaasaa wuxuu leeyahay islaamka iyo islaamnimada, caqdigii iyo heshiiskii islaamnimada ayn ku gallay oo qofku uu diinta islaamka uu ku qaatay, inoomuu ballan qaadin heshiiskaasi islaamnimadaasi bian laa nubtalaa, bal cala alcagsi tamaama. Qofka markuu diinta islaamka uu qaadanayo meel loogu ballan qaaday inaan la imtixaamaynin dee ma jirto buuri, bal cagsiga arrinta ka soo horjeeda ayaaba islaamnimada ku suganba. Waa maxay? Qofkii in la imtixaamayo inuu sabro, Ilaahay qadihiisa inuu ku raali noqdo. Laakiin dadka nufuustoodii wuxuu yidhi waxa Waxa weye ku dhegay waxa weeye islaamnimada iyo tadayunku, qofku inuu diinta uu ku sifaysnaado inay tahay oo keliya talbiyatu raqabaatika adunyawiya, qofku inuu waxa weeye uu ajiibo oo uu helo uun waxyaabihii adduunyada ahaa ee markaa uu jeclaa. Marka wuxuu leeyahay sababtan waxa weeye qofku bii'ada uu ku dhex jiro oo qofku markaa lagu tarbiyeynayo, gurigii hadday noqoto, madrasadii hadday noqoto, khudbadii jimcaha, waxaasoo dhan wuxuu waxay ku calaamadsan tahay uun waxa loo yaqaana qilata sidqi, waa xaqiiqadii runnimadii baa ku yar buu yidhi, oo halkii la rabay ma gaadhsiisna. Jiddiyadii iyo dadaalkii qofkan laga rabay baa yar, oo waxay ku yar tahay fi tacaamuli maca amri ddiin, qofku diinta inuu ula tacaamulo si dhaba oo xaqiiqo ah midii baa iska yar. Qofkii bii'a noocaasa iyo ku soo barbaarayaa buu yidhi. Markaasaa qofku wuxuunbuu ihtimaam siinayaa waxa weeye suluug, dhaqanka guud, qofku inuu qof muslima u ekaado, inuu tukado, akhlaaq guud inuu yeesho, midaasunbaa xoogga la saaraya. Laakiin waxaa loo yaqaanaa gharsulqiyam, qofka qiyamkii akhlaaqda iyo wixii rasmiga ahaa in waxa weye qofka qalbigiisa lagu beero, midii xoogga lama saaray. Wa bilisticjaali fii qatfi thimaar, waxaa la degdegsanayaa buuhi midhihii waxa weye in la goosto. Midhuhu wakhti bay ku yimaadaan, wakhtigooda markaa ma ka soo hormarayaan. Waataharubi min alcamali lilaakhira, dadkii welibana waxay ka cararayaan waxa weeye aakhiro in loo camal falo. Markaasaa wuxuu waxaasoo dhani waxay ka dhalatay najiisata dacfi bilyaqiini, najiisatan lidacfi alyaqiini, waa qofkan yaqiintiisiiyo daciifa ayaa markaa waxaas markaa ay ka dhalanaysaa. Haakada yufakiruuna wahaakada yulaqinuunaka an tufakir, adigana wuxuu saasaad u fikiraysaa, dadkii wax kuu laqino wax kuu sheegayna sidaasunbay kugu laqineen iyaguna u fikirayaan buuhi markaas, oo ay kugu laqinayaan inaad welibana adigu aad u fikirto. Marka wuxuu leeyahay qofka markaa waxa xaqiiqo ah marka laga yimaado cibaaraadka iyo weedhaha iyo kelmadaha waxa weye dadku ay isku sabirsiinayaan, jannaad geli, qof muslimaadti, hadallada wanwanaagsan oo waxa weeye, laakiin haddana xaqiiqadii aan gaadhsiisnayn oo meel soka ah. Marka waxaasoo dhan wuxuu laga yimaado, wuxuu yidhi laysat juz'an laaziman maca caqdina maca Allahi subxaanahu wa tacaala, waxyaabahaasi kama mid aha oo qayb kama aha waxa weeye caqdigii heshiiskii Ilahay aan la galay tabaaraka wa tacaala. Ee wuxuu leeyahay wixiiba diinteenna aynu ku barannay oo in badanoo ka mida linagu akhriyey iyo qaabkii linagu akhriyey arrin khata ay markaa ahayd. Islaamnimaduna arrintaas wax dembiyay ku leedahay markaa ma jirto, laakiin dembigii khata wuxuu ka yimi waa qofku siduu u fikirayo iyo sida loo tarbiyeeyey buu yidhi. Markaasaa wuxuu soo qaatay baycatu alcaqabati athaaniya, waynu ku soo marnay taariikhda, markii nebigu Mina uu kula kulmay saxaabada oo welibana ansaarta ahayd, waa intii nebigu aanu soo hijrin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu saxaabada muxuu ku yidhi? Hadda u fiirso nebigu qaabku islaamnimada ugu tarbiyeeyey haddii wax ka mid ah aynu eegno. Wuxuu yidhi nebigu tubaayicuunii cala asamci wataaca, waxaad aniga igula heshiinaysaan inaad maqashaan ood i adeecdaan fi nashaati walkasali, markaa cajisan tihiin iyo marka waxa weye aad firfircoon tihiinba. Wa cala alnafaqati fi alcusri walyusri, inaad maalka quudhaan marka waxay idinku culus yihiin iyo marka arrintu idin fududahayba. Cala alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar, Ilaahay dartii inaad xumaanta u faafisaan, wanaagga u faafisaan, xumaantana aad u reebtaan. Marka waa qodobo oo ilaa lix toddoba meelaha gaadhayay oo saxaabadii heshiiska uu kula galay bay ka mid ahayd. Midda kusii xigtay waxay ahayd shuruudda ka mid ahayd wa calaa an taquuluu fi llaahi laa ta'khudkum fiihi lawmatu laa'im, waa inaad Ilaahay dartii waxu sheegtaan oo aanay idin qabanin oo ayadaan ka cabsanin mid idin canaanta canaantiisa. Ilaahay dartii waa inaad waxu sheegto oo hebel baa ku canaananayo, hebel baa hadhow koodha maxaa sidaa u tiri, waa inaanaad wuxuu yidhi middaas aanay idin qabanin. Wa calaa an tansuruunii idaa qadimtu Yathriba, waxaa heshiiska ka mid ahayd inaad ii gargaartaan oo garab istaagtaan markaan magaalada Madiina aan imaado. Fatamnacuunii mima tamnacuuna minhu anfusakum, markaasaa aniga waxaad iga difaacaysaan waxaad nafihiinna ka difaacdaan iyo xaasaskiinna iyo carruurtiinna. Walakum aljanna, idinkuna intaasoo dhan maxaa ku helaysaan? Janna markaa ku helaysaan. U fiirsa markaas, fa akhada minhum kulla shayin muqaabila aljanna, nebigu saxaabadii intaasoo shay buu ka qaatay, naftooda, maalkooda, wax walba inay huraan, laakiin nebigu muxuu siinayaa? Jannuu markaa siinaya oo u ballanqaadaya. Markaasaa wuxuu leeyahay saxaabadii waxay haleeleen oo ay yaqiinsaneen safqada iyo heshiiskaas waxa weeye ayay markaa si fiican markaa u dhugteen. Markay si fiican u fahmeen ayaa Ascad ibnu Zuraara ayaa hadlay. Markii nebigu shuruuddii uu sheegay calayh isalaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya raggii saaxiibadii ahaa oo isku meesha ka soo jeedeen, wuxuu ku yidhi ruwaydan ahla Yathriba, reer Yathribow, wuxuu horta u kaadiya, fa innaa lan nadrib ilayhi akbaad alibili ilaa wanaxnu naclamu annahu rasuulu llah. Wuxuu yidhi markii aynu ka soo baxnay magaalada Madiina oo nebiga Maka aynu ugu nimi oo intaas aynu soo soconnay, Waxaynu ogeynoo xaqiiqo ahayd buu yidhi nebigu inuu rasuulkii Ilaahayay sala Allahu calayh wasalam. Wa ina ikhraajahu alyawma mufaaraqatu alcarabi kaafatan. Nebiga in maanta magaalada Maka aynu ka soo saarno oo magaalada Madiine aynu geynana, arrintaasi waxay tusinaysaa Carab oo dhan inay la dagaalano. Markaynu Nebi Maxamed soo dhowaysano, Carab oo dhan markaa waynala coloobaysaa. Markaa arrintani qiimo culus bay ku kacaysaa, waa in loo diyaargaroobo markaa aan la degdegin. Wa qatli khiyaarikum, waxay keensanaysaa in inta laysoo weeraro oo laysu kiin soo bahaysto in dadkiina markaa wan wanaagsan la dilo. Wa an tacudakum asuyuuf, waa in seefuhu idinku dhacaan, idin qaniinaan. Markaasaa wuxuu yidhi, amba waa inaad ku sabirtaan oo nebigana aad ka haysataan, wa ajrukum cala Allah, Ilaahayna ajarkii wanaaggii marka aad ka heshaan. Wa imaa antum takhaafuuna min anfusikum khiifatan, iyo inaad cabsataan oo nebiga aad iskaga tagtaan, fa huwa acdaru lakum cinda Allah, sidaasaa markaa idin cudurdaar badan. Markaasaa wuxuu leeyahay saxaabadii markii intaa uu ku yidhi ayaa waxay ku yidhaahdeen: amdi cannaa yadaka fawallaahi laa nadaru hadihi albaycata walaa nastaqiinuha. Noo bannee bay yidhaahdeen, waxa weeye ma ka tegayno heshiiskan, kuwa ka baxayana markaa ma nihin. Kadibna faqaamuu ilayhi rajulan rajulan wabaayacuu, intii qof qof u soo istaageen ay nebigii la baayacoodeen calayhi salaatu wasalaam, heshiiska ay la galeen. Waxaana la sheegaa qofkii ugu horreeyo baycada galay Ascad markaa inuu ahaa amba Abulhaytham inuu ahaa, labadaa mid baa markaa la sheegaa. Wuxuu yidhi markaas qofka waxa markaa isweydiin mudan, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mar walba oo saxaabada taxfiis iyo dhiirigelin uu ku samaynayo oo uu leeyahay waxayaa samaynaya oo waxayaa samaynaya oo janno heliyuu ku odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee qofka in wax loo sheego oo diin loo sheego oo kadib la yidhaahdo adduun baad heli, waxaasaad helee la yidhaahdo, waxaas wax nebigu diinta dadka ku tarbiyeyey markaa may ahayn. Dad halkaa lagu tarbiyeeyey oo hamigoodu markaa iwan yahaybu markaa ah. Marka suurada xaqiiqada ah oo qofku ah diinta dhabta ah markuu u qaato u aamino inuu naftiisa iyo maalkiisaba uu ku bixiyo, markaasaa nasriga dhabtaa ayuu markaa helaya. Markaas xaqiiqada aynu ka cararaynaana middaas weeye, waa midda dadka markaa aanay u sabraynin ilaa dadka markaa ahlu yaqiinka ah markaa mooyaane. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana siduu tilmaamay, daartan waa daaru balaa, maalinka qiyaama la isku abaalinaya. Allah markaasaa wuxuu leeyay: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, ajaradiinna waxaa laydinku dhammaystirayaa waa maalinka qiyaamaha markaa laydin dhammaystiraya. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Allah sidaas ayuu markaa u faahfaahiyey oo markaa ugu caddeeyey. Waxa markaa isweydiin mudan qofka, su'aal baa dib ugu soo noqonaysa. Su'aashaasi waxa weeye, islaamnimadu miyay kuu kadisay? Marka islaamnimadii aad qaadatay kadib miyaa laguu kadiyey oo lagu yidhi waxa weeye waxyaabo oo islaamnimada bunuud wixii lagula heshiiyey ka duwan iyo shardiyo oo aan ahayn miyaad markaa la kulantay? Su'aashu markaa waa maya. Markaas qofkii markii uu yidhi radiitu billaahi rabban oo Ilaahay uu rumeeyey, nebigana uu rumeeyey, awalba wuxuu ogaa in maalkiisa iyo naftiisa lagu imtixaamay. Ilahay baa wuxuu latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum. Markaasaa wuxuu leeyahay Alqiyaad Alqunaybi, wuxuu yidhi qofku miyaanu ogeyn Ilaahay inuu yidhi waxaynu ku imtixaamaynaa cabsida markaa wax ka mida oo awlaaddii iyo naftii iyo xoolihii wax walba laydinku imtixaamaya. Allah mar kale miyaanu odhan walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Dadkiina saadiqiinta ah oo si dhaba u dadaalaya u jihaadaya iyo kuwa kale aan kala ogaanaynaa, Allah miyaanu odhan tabaaraka wa tacaala. Miyaydaan akhrin buu yidhi qisatu asxaabi lukhduud oo Allah uu tilmaamay in Ilaahay dartii inta god loogu guray la gubay oo sidaa markaa lagu halaagay. Markaasaa Allah markii uu masiirkoodii halkii ku dambeeyey inuu ka sheekeynayey, Allah wuxuu uhi dalika alfawzu alkabiir. Dadkaasi waxay ku guulaysteen liibaan markaa aad iyo aad u weyn. Markaas nebigu calayhi salaatu wasalaamna markii markaa uu Maka ku sugnaayay, asxaabtiisuna marxaladii Maka iyaguna inay xaalkaa ku sugnaayeen miyaana markaa dadku markaa aanay ogeyn. Marka hadal iyo axaadiis badan oo qiimo badan ayuu markaa halkaa uu ka sii sheegay. Halkaasaan ka sii wadi doonnaa insha Allah. Sala Allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala Allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.